Adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Garaad Wiilwaal, sanadku taariikhda xilliga ahayd.
Taawo anigu ma haya taariikhda. Wakaa ma haya taariikhda anigu, ma haya anu taariikhda wakaa.
Waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii la soo saaray dadkii rumeeyey way fara badnaayeen. Marka dhanka haweenka yaa ugu horrumeeyey? Waxaad sheegtaa afartii nebi ee iyagoo Carabta ahaa ee nebiyadii Ilaahay uu soo saaray ka midka ah.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Halkani aan ku suganahay waa mid ka mid a xaafadaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Kaylaa Harar. Waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeennii su'aalaha oo bulshada mikrofoonka la dhex mari doonaa sidii caadada inoo ahaydba. Su'aalaheennii isugu jiray kuwa diini ah, dhaqan, taariikh iyo weliba aqoon guud. La socod wanaagsan. Soo dhow walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo weliba Shakaal TV. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabay.
Waa dhowahay walaal, magacaygu waa Mahad Cusmaan Cadoosh. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan ahay Ramadaan kariim.
Anaguna Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay. Bal sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiina ee Shakaal TV?
Barnaamijku wallaahi aad buu fiican yahay, waana ku xidhanahay Ramadaanta, si fiicanna wallahi sarnaa.
Way, waan ku faraxsanay maanta maadaama in badan kusoo xidhnayd saad sheegtayba inaad maantana aad suuq adigu aad aan kugula kulanno aad ka mid ahaatana, waxaan ku leenahay waan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii su-aasha aan ku weydiiyey aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinay waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Garaad Wiilwaal.
Garaad Wiilwaal ah.
Horta Garaad Wiilwaal ma garanaysaa?
Waan garanaya, si fiican u garanaya. Sanadkii uu geeriyooday 1918-kii baan man. Yaa.
Way, ma go'aankaaga ugu dambeeyeyba?
Waa go'aankii ugu dambeeyey, haa.
Way, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxdii maadan helayn. Waxaan ku leeyahay mahadsanid.
Mahadsantahay.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhow, adoo magacaa ku bilaabay.
Magaca walaala Nuur Cabdi Cabdullahi la dhahaa, barasho wanaagsan, kusoo dhawaada.
Nuurow, sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha ee Shakaal TV?
Barnaamijkani waxaan arkaa barnaamij qiimo badan u yahay dadka yacnaha wax soo dadka horaan aan la haysanin oona yacnaha taariikh laga sheekeeyo inay si fiican u taqaan yaan aad aad yaan u arkaa si fiican. Marka aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Way, anaguna mar kale waan kusoo dhaweynaa, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa sanadkii 1977-kii ciidankii Mingisti imise oday dhaqameed ayuu ku dilay meesha la yidhaahdo Xaadow?
Kunska igu celi kun.
Yacni su-aashu waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa sanadkii 1977-kii ama 77-kii, kolba midkaad garan og tahay, ciidankii Mingisti imise oday dhaqameed ayuu ku dilay Xaadow?
Wuxuu ku dilay Xaadow kalley dee anugu inkastoo aan xilliga taariikh aan ku hayo ma maqlay aan xilligaa soo gaadhin, waxaan malaynayaa 100 iyo wax ka badan buu ku dilayba. Marka 150 meed mise 180 meelaha. 180 ama 100 ama 100 100 100.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxda ahayd maadan haleelin. Aad baad umahadsan tahay.
Wadaa walaal.
Marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Magacayga Maxamed Weli.
Maxamed. Maxamedow, sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka loogu weydiiya Shakaal TV?
Barnaamijka sax baan u arkaa, fiican yahay.
Way, ma markii kugu horreysay ka qayb qaadanaysid baa mise hore baad qayb uga soo noqotay?
Maalin horaan ka qayb qaatay.
Waa markaagii labaad.
Haa.
Way, mar kale waan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanay maanta inaan mar labaad is aragno. Ma sidan baynu soo hortaagnan maalinkaa kalena, soo ma ahayn? Way, su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigantay sida tan: waxaad sheegtaa dagaalkii loo yaqaanay Yamruuk hogaamiyihii muslimiinta ama ciidanka muslimiinta hoggaankii hogaaminayay.
Yarmuuk Khaalid buu ah.
Kumuu ahaa?
Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid.
Cabdullahi ibnu Rawaaxu ah. Cabdullahi ibnu Rawaaxu markii horreysay ah, kabacdi kolba nin baa qabanayay. Taasaan ku adkaysanaya, Cabdullahi ibnu Rawaaxu ah.
Laba magac baad sheegtay ama laba saxaabi magacood baad sheegtay. Midkeed ku adkaysanaad go'aankaaga kama dambaysta ka dhigaysa?
Cabdullaahi baan ku adkaysanaya.
Cabdullaahi.
Ah.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan haleelin. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka qayb uga tahay.
Adaa mudan, saaxiib.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanay maanta inaan caasimadda deegaanka Soomaalida aan ku kulanno. Soo dhawow, barnaamijka waa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Magacaaga?
Maasha Allah, waan kusoo dhaweynayaa. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiburhaan Sheekh Maxamed, waana u mahad celinayaa telefishinka, maasha Allah.
Soo dhow walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Cabdicasiis Daahir Cali. Waan aad baan usu dhaway walaal.
Way, Cabdicasiisow, waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam markii uu soo baxay ama la soo bixiyey, uu diinta dadka gaarsiinayey, dadkii rumeeyey ee ugu horrumeeyey xagga ragga ama dadka waaweyn, yaa ugu horrumeeyey?
Waxa ugu horreeyey walaal Abubakar Sadiiq. Haa.
Way, go'aankaaga ugu dambeeyey?
Yaa walaal. Haa.
Aad baad mahadsantahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waad guulaysatay. Su-aashaasna jawaabteeda saxda baad garatay. Ninkaa loo sabciyo. Aad baad u mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii waxaad noqotay guulaystihii labaad ee barnaamijka. Bal maxaad leedahay? Ii sheega dab, yaad u mahad celinaysaa ama dareenkaagana nooga waran?
Walaal, waxaan u mahad celinayaa Shakaal TV iyo walaal dadka barnaamijka nala socodsiiyey dhammaantiinba. Walaal, waad mahadsantihiin. Haye.
Way, annaguna waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantahay maadaamaad barnaamijka si fiican uga qayb qaadatay. Waxaan ku leeyahay afur wanaagsan.
Haye walaal, aftir wanaagsan.
Way, Burhaan Sheekh Maxamed, waa ku faraxsanay galabta inaan ku kulanno bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida. Su-aasha barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha. Qofka guulaystay hadduu guulaystana wuxuu mudanayaa abaalmarin. Su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Garaad Wiilwaal, taariikhdu xilliga ahayd.
Alxamdulilah, waxa weeyaan haddii aan gartana waxa weeye dee maasha Allah guul bay ii tahay, haddaan garan waayana kolley faa'iiday ii tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan qiyaaso anigoonan haynin jawaabta saxda ah, waa 1947-dii. 47-dii European calendar.
Way, waad ku adkaysanaysaa mise waxbaad ka bedelaysaa?
Qiyaas waa gas weeyaan, waa qiyaas weeyaan. Marka insha Allah rabbilcaalamiin haddaan ku guulaysana waa ii faa'iido, haddii aan ku guulaysan weydana waa ii faa'iido, oo waxa weye kolley waa la ii faa'iidin doonaa umalaynaya insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isku daygaaga aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waana ka xumay su-aasha jawaabteeda saxda imaadan haleelin. Waxaan rajaynayaa su-aasha jawaabteeda inaad barnaamijka ka daawan doonto.
Insha Allah rabbilcaalamiin, aad baan kugu mahad celinaya.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Walaal, marka hore soo dhow, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga magacaygu waa Xasan Cabdi. Waan soo dhawaayay aad iyo aad, 100% walaale. Wixii su-aalana waan diyaar baan u ahay.
Way, bal sidee aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiino ee Shakaal TV?
Si wanaagsan baan u arkaa oo aad iyo aad macquul u ah.
Adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Garaad Wiilwaal, sanadku taariikhda xilliga ahayd.
Taawo anigu ma haya taariikhda. Wakaa ma haya taariikhda, anigu ma hayaanu taariikhda wakaa, laakiin qarni aad inooga horreysay waa. Su-aasha ii bedel, aniga taa way igu adag tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas haddaad garan weydid, tu kalean kugu bedelaya. Ta kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa afartii nabi ee iyagu ka soo jeeday Carabta.
Afartaa buuna ka mid ahaa wakaa. Ma garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya sidaa quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waanan ka xumay inaad garan weydo.
Aad iyo aad, laakiin dadkaa kale su'aalaha noo qaybi, googoos ka dhig.
Soo dhow walaal, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsantihi Shakaal TV. Magacaygu waa Axmed Sheekh Cabdishaafi, waana dhowahay.
Axmedow, su'aalaha su'aal kooban baan ku weydiin doonaa. Haddaad garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Garaad Wiilwaal.
Garaad Wiilwaal sanadkii uu geeriyooday, Garaad Wiilwaal, waan ka xumay, su-aashaa ma hayo taariikhdeeda, laakiin ii bedel su-aasha, wax kale igu bedel.
Laakiin tan ma garan.
Haa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay taa inaad garan weydo, laakiin waan kuu bedeli. Waxaad sheegtaa Afartii nebi ee iyagu ka soo jeeday Carabta.
Waxaa weeye de waa afartii nebi ee ka soo jeeda Carabta. Okay. Dee Nebi Ibraahim, Nabi Isxaaq, Yacquub ilaa Maxamed baa ka soo jeeday Carabta.
Afartaas weeyaan badan.
Ah.
Way ku adkaysanaysaa?
Afartii is dhashay miyaad tiri mise afartii ka soo jeeday?
Maya, afartii nebi ee Carab iyagu ahaa ee Carab ka soo jeeday.
Ah, waan ku adkaysanayaa.
Inay afartaa yihiin.
Ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waana ka xumay maadan helin su-aasha jawaabteeda.
Mudan, aad iyo aad baan mahadsan.
Soo dhow walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Soo dhow, adoo magacaa ku bilaabay.
Axmed Cabdi, Axmed Joker wey saaxiib magacaygu.
Axmed Joker. Way Jokerow, waan ku soo dhaweynayaa. Raalli baad ka tahay baan filaya magaca inaad lagugu yeedho, soo ma?
Ah, si fiican, si fiican. Waa magaca.
Way magacaad caanka ku tahay, barasho wanaagsan. Waa ku faraxsan inaan maanta Jigjiga ku kulanno. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha. Su'aal kooban baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna waxaad noo doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa dagaalkii aan idhaahda sanadkii loo yaqaanay 1977-kii, ciidankii Mingistu imise oday dhaqameed ayuu ku dilay meesha loo yaqaana Xaadow?
Dee Wiilwaal buu ku dilay, muxuu ahaayey, war garan maayo, odayadaas way fara badnaan, oday reeb iyo taariikhdooda berigaa la laayay, markaa garan maayo saaxib.
Xaadow waad garanaysaa, sooma?
Xaadow waan garanayaa si fiican.
Imise oday buu markaa Mingistu ciidankiisu ay ku dileen oo oday dhaqameedadii xilligaa ahaa?
Dee Ismaaciil oday la odhanayay buu ku dilay, Wiilwaal buu ku dilay, Cabdiraxmaan buu ku dilay, Ismaaciil Xasan buu ku dilay, afartaa buu garanayaa.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay waan kaaga mahad celinayaa. Waana ka xumahay inaad waa mahadin heleelin su-aashaas jawaabteeda saxdayd.
Haa, si fiican, si fiican. Odayaal dhaqameedka berigaa la laayay baana garanaynin baan malaynayaa. Berigaa anaaba laba jir ahay, maxaan ka garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa xilligaa waad yareed.
Waan yaraa.
Laakiin taariikhdu inaad soo gaadhidin laguma gartee, siyaabo kaloo badan oo taariikhda lagu ogaadaa jirtaa, meel baa laga akhriyaa, cid kalaa kaaga warantaa. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin walaalahay.
Soo dhow walaal. Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhow, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waxa weeye waa Maxamed Cismaan Maxamed.
Maxamed Cismaanow, sidaa rabtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo aqoon kororsi.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa dagaalkii loo yaqaanay Yamruuk ama Yarmuuk, walba midkaad dhahdidba, hogaamihii ciidanka muslimiinta hogaaminayay.
Hogaamiyahaasi wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid ibnu Mugiira.
Maad ku adkaysanaysaa oo go'aankaaga ugu dambeeyaba?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Waxaan ku leeyahay hambalya, waad ku guulaysatay su-aashaas jawaabteeda saxda ahaydna waad garatay. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxa intaa jiraad garan lahayd ka cabsanaysa badan. Bal ugu dambeyntii waxaad noqotay guulaystihii ugu horreeyay ee barnaamijka maanta, bal dareenkaaga?
Maasha Allah, wallaahi marka hore waan ka yar naxsanaa, laakiin markaan isku kalsoonaaday waxaan dareemay inaan ka jawaabi karo su'aalahan ayna ahayn wax adag oo qofka hadduu isku dayo uu ka jawaabi karo.
Bal ugu dambeyntii yaad u mahad celinaysaa?
Horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda daadihinaysa barnaamijka ood adigu ka kow tahay. Waxaan leeyahay dhalinyartu iyana ka cabsoonine, wixii ay laabtooda ku jiraan ha ka jawaabaan.
Aad baad u mahadsantahay, anaguna waan ku mahad celinaynaa. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak.
Amba hay hay.
Soo dhow walaal, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Yuusuf Cabdi Aadan. Barnaamijkana aad iyo aad kolley waan daawan jiray. Barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waana ku dhowahay, aad baad u mahadsantay.
Anaguna sidoo kale waan ku mahad celinaynaa. Su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday ninkii loo yaqaanay Garaad Wiilwaal.
Garaad Wiilwaal sanadkii uu geeriyooday 1961-dii. 61-dii.
Lixdan iyo Taariikhda milaadiga?
Kowdii. May, taariikhda Yurubiyaanka.
Yurubiyaanka. Aad iyo aad. Markaa ma go'aankaaga ugu dambeeyaba?
Haa, saan isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteedii saxdii maadan helayn. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Soo dhowo, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Soo dhow, adoo magacaa ku bilaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. عبد الرشيد آدن عبدي آدن، عبد الرشيد آدن عبدي magacaygu weeye oo saddexan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad salaamaya marka hore, waad salaamantihiin. Su-aasha aad isweydiinaysana inaan ka jawaabo insha Allah diyaar baan isku dayo Biidni illaahi alkariim.
Insha Allah.
Way, insha Allah anaguna waxaan ku leenahay soo dhowo mar kale, Ramadaan mubaaragna waan ku leenahay. Waan ku faraxsannahay inaad barnaamijka qayb ka noqotid. Su-aasha aan ku weydiin doono waa su-aal taariikha, waxay u dhigan tahay: waxaad sheegtaa sanadii uu geeriyooday garaadkii loo yaqaanay Garaad Wiilwaal.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala haddii aan isku dayo, kolley da'daasi way iga weynay taariikhda biidni illaahi alkariim, laakiin sidaan wado inay tahay uun baan ku wadaa taariikhdu meelaha ilaa iyo kun iyo maxaan idhaahaa 1040-kii meelaha inay tahay baan u malayaa, 1940-kii meelaha inay tahay haddii aan qiyaaso weeye. 40-kii meelaha inay sidaa tahay baan yaan jawaabta anigu sidaan doonaya ay tahay, laakiin haddaan waayana dee alxamdulilah weeye.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo si fiican baad iskugu dayday. Barnaamijku sidiisaba isku day kama soo hadho. Marka waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasna sax sidii saxdayd maadan uga jawaabin. Aad baad u mahadsan.
Waan ku mahadsanay, alxamdulilah, adna waad mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaya sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Soo dhow walaal, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Ibraahim.
Cabdi Maxamedow, sidaa rabtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Way, su-aal kooban baan ku weydiin. Su-aashaas haddaad garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda biyaha ee Mina iyo weliba sidoo kale Abqo iyo Shakaal TV oo lagaa daawanayo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay: waxaad sheegtaa sanadkii 1977-kii ciidamadii Mingistu imise oday dhaqameed bay ku dileen meesha loo yaqaano Xaadow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, odayaasha ay ku dileen aad iyo aad ayay u badnaayeen, se waxaan ku qiyaasayaa meelaha 50-meeye oday.
Kontomeeye maxaad ula jeedaa? Ma 50 oday mise 50 iyo wax ka badan?
50 oday, 50 oday.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sidaa qurux badan barnaamijka qayb uga tahay. Waana ka xumahay su-aasha jawaabteeda saxdayd maadan haleelin.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Soo dhowo walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Gorod Maxamed. Gorod Maxamed.
Gorodow, sidaa rabtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal?
Si fiican baan uga qaadan insha Allah, wuxuu Ilaahay ila xasuusiyo.
Way, bal adigu dhaqanka sidee isku tihiin? Weligaa adhi ma raacday?
Waan raac.
Ma raacday soo ma? Axsan. Marba haddii aad adhi raacday, su-aasha aan ku weydiin doonaa inaad garan weydo waa kugu ceeb. Waxaad ii sheegtaa adhiga marka la kala marayo ama la kala saarayo maxaa loo adeegsadaa? Luuqadda lagula hadla ee marka la adhigu inuu kala marmo la rabo maxaa la dhahaa?
Miro miraa la kala dhahaa. Miro miro ama jalaxo jalaxo la kala dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Jalaxo jalaxo ama miro miraa la kala dhahaa.
Mar igu celi, maxaa tiri? Maxaa la dhahaa? Laba erey baad sheegaysaa, labadaba mar kale igu celi.
Miro miraa la kala dhahaa.
Miiro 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 miiro. Way, iyo maxay kale?
Jalaxo.
Jalaxo. Way, miiro miirada maxaa loola jeedaa?
Dee adhigu isku mid maaha, waa kala laba moogta.
Weliba marka loo adeegsado waa marka adhiyo kale oo isku mid ahayn isku jiraan.
Isku jiraan adhiga kale ilaa laba ilaa saddex isku jiraan, nin kasta mid kasta adhigiisu raacaya. Marka kala leexa kala leexan bay kolkaa u jeedaa Soomaaliga.
Maxaa la odhanayaa iyaga marka luuqadda adhiga marka lagu hadlo maxaa la dhihi?
Jalaxo jalaxo laga wadaa.
Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hambalyana waa ku leeyahay inaad noqotid guulaystaha saddexaad ee barnaamijka. Dee way kaa muuqataa inaad adhi raacday, si fiicanna waad u fahamsan tahay runtii. Adhiguna wuxuu ka mid yahay xoolaha ay Soomaalidu sida faca weyn ugu abtirsata dhaqankiisa ama dhaqashadiisa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hadal yaanan kugu daalinin, aan alaabtaada iyo afurkaaga ku guddoonsiiya, iga qabso. Bal ugu dambeyntii waxaad noqotay guulaystihii saddexaad ee barnaamijka maanta. Dareenkaaga bal nooga warran, yaa ciddaad halkan uga mahad celin lahayd?
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Marka labaad walaalayaashayga muslimiinta ah mahad iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Bal shirkadaha barnaamijka fududeysay yeeshay, weliba Shakaal TV oo lagaa daawanaya, maxaad leedahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale iyo dadka walaaladay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waan kaaga mahad celinaya sida qurux badan weliba xadaaradda leed barnaamijka qayb uga ahayd, waan kaaga mahad celinaya.
Maasha.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waan filayaa inaad ka soo wada bogateen su'aalihii aan la dhex marnay shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana xaafadda loo yaqaano Kayla Harar. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono ama barnaamijka xigaha aynu ku kulmi doono, waa aniga oo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan iyo weliba Maxamed Xaaji Cali Antonio iyo dhammaan bahda Shakaal TV oo idin leh Ramadaan mubaarak.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.